Waa munaasibadda qalinjabinta dufcadda afraad ee barashada culumta shareecada Islaamka ka qalinjabisay macaahidda Al Anwaar ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa loo qabanayaa 100 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo maanta soo dhammaystay qeybaha barashada culumta shareecada Islaamka iyo weliba luuqadda Carabiga. Madal aad u boqoran oo maanta lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee loo barbaariyey inay noqdaan ducaad fidisa barashada cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa furay maamulka guud ee macaahidda Al Anwaar, Ustaad Sheekh Cali Cabdilaahi Faarax, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu barbaarinayo islamarkaana lagu soo saarayo gabdho iyo wiilal ducaada, kuwaasoo fidin yaqaana barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Siaad og tihiin, macadka Al Anwaar waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2017. Arday yaroo kooban, afar arday iyo shan ardayba ayay ahaayeen. Maantana ardayda macadka saddex qaybood ayuu macad ka kooban yahay: qaybta culuumta shareecada oo baxda gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii. Qaybta culuumta shareecada gelinka hore waxaa dhigta dumarka, gelinka dambe waxaa dhigta rag iyo dumar. Labada qayboodba mar bay soo wada galaan. Waxaa jirta qaybta luqadda Carabida oo baxda maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, oo iyaduna laba qaybooda: qaybta naxwaha iyo markaa waxa weeyaan qawaacidda iyo qaybta luqadda Carabiga. Qaybta naxwuhu waxay baxdaa gelinka hore Khamiista, ardayduna si wanaagsan bay uga faa'iidaysataa. Macallimiinta dadaalka ku jiraan, insha Allahu tacaala, midhahooda waa lasoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta labaad, qaybta saddexaad waa qaybta labaad ee ka mid ah Carabida, waa qaybta Khamiista iyo Jimcaha bacd alcasarka oo luqadda Carabiga ah. Iyadana aad iyo aad ardaydii ka qalin jabisay dufcaddii saddexaad baynu maanta u fadhinaa. Qaybta cusub ee sanadkan ku cusub waa qaybta tababarka macallimiinta. Runtii markii aanu aragnay baahida macallimiinta loo qabo, waxaanu gudagallay. Marka hore waxaa gacan fiican naga siisa tababarada iyo soo saaridda macallimiinta yale jaamacadda Golis, oo uu maanta inagala joogo Doctor Cabdurasaaq, xafid Allahu calayh, madaxa daraasaadka sare ee jaamacadda Golis, oo runtii isla qaybtiisa tababarada naloogu qabto. Dhammaan macallimiinta macad Alanwaar waxaa tababarka u qabtay daraasaadka sare u qabtay. Mar labaadka tababarkaasi markaanu aragnay ardaydii Qur-aanka dhammaysay iyo ardaydii kale markaasi baahida loo qabay, waxaanu markaa ku kordhinay qaybta tababarka. Doctor Cabdirasaaq waxa uu soo saaray rag aad iyo aad u xirfad badan oo maanta inala jooga, oo master uu soo gaadhsiiyey, iminkana masterka dhammaystirkiisii uu u furay. Raggaasi iyo rag kaloo iyaguna aqoon-yahano khubaro ah ayaa raggaa tababarka u qabtay. Waxaanu rajaynaynaa iyagana inay dafcaddii koowaad aynu aanay noqon ee ay noqoto bilow, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaanu rajaynaynaa mar labaad macadka Al Anwaar kolley xaafadda sidaa culimmadu sheegtay waxaanu isku daynay inaanu dee wanaag la nimaadno. Ilaahay baana garanaya waxaanu gudnay, waalidka iyo ardaydaana markhaanti ka noqon doona, waayahana ka markhaanti kici doona, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Dadaalka aanu halkaa ku joognaa waa ardayda, waalidiinta, odayaasha xaafadda iyo culimada iyo guud ahaan bulshada wax ka barata macadka.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macaahidda Al Anwaar ee maanta munaasabaddan ku qalin jabiyey ayaa barhkood soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha macaahidoodani. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, siyaasiyiin iyo weliba marti aad u qiimo badan aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcaddan afaraad. Waxay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala macaahidda Al Anwaar, kuwaasoo wakhtigooda ku bixinaya koryeelka hadalkaale iyo weliba inay soo saaraan daayar ku carbisan diinteena Islaamka. Waxay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo wakhtigooda siiyey inay bartaan shareecada Islaamka. Dardaarano kala duwan ayay ardaydani u direen, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta aanan runtii Waxaan ku cabbira aanan garanayn macadkan Al Anwaar oo runtii markaad gasho naxariis iyo deganaansho iyo waxa weeye akhlaaq diineed ay dhex taallo ayaa runtii ka mabsuudaa, oo macadka in badan waan ku noqnoqdaa, waan galaa. Macadka Al Anwaar waa macad runtii muddo kooban jiray, haddana soo saaray jiilal kala duwan iyo waxa weeyaan qaybo kala duwan soo saaray.
Ilmahana haddii aan intuu yar yahay aan lagu barbaarinin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barashada cilmiga sharciga, waxaa laga yaabaa inuu dhalan habaabi doono oo meel kale mari doono.
Waxaa jirtay waagii aanu dhigan jirnay malcaamadaha amba iskuullada, waxaanu ku fadhiisan jirnay dhagax amba daasado. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta kuraasidii ugu quruxda badnayd baynu ku fadhinaa.
Waxaanu ka dareennay runtii ardaydii ka baxday iyo ardaydii, allahuma salli calaa Maxamed, guryaha markaa dee joogtay ee xidhiidhka la lahaydba, dhinacaas xidhiidhkaasaanu ka lahayn.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qaybta culumta shareecada, qaybta carabiga iyo qaybta tababarka.
Ilmaha maadiga lagu bilaabo, ilmaha lagu bilaabo diiniyan, farq baa u dhexeeya. Ilmahaasi ku dhibi maayo, waa bushaaro. Ilmahaasi ku caayi maayo, waa bushaaro. Ilmahaasi ilmaha caamada ahi wuxuu samayn lahaa ma samaynayo. Ilmaha waxaa ka muuqan doonta xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Khayrkaasi Ilaahay waa inaynugu mahadnaqno. Ilaahay nicamkiisana ma koobi karno. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii aynu nicmo haysanana xagga Ilaahay bay subxaana wa tacaala inooga ahaataynu ku mahadinayna.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ku dhowaad 100-ka arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo maanta soo dhammaystay barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka ee weliba luuqadda Carabiga. Si gaara waxaa loo maamuusay labada arday ee ugu sarreeyey dufcaddan afraad ee kuwaas oo isugu jira ardayda kaalinta koowaad u soo galay qaybta barashada culumta shareecada Islaamka ee weliba ardayga kaalinta koowaad u soo galay ardayda dhammaysatay luuqadda Carabiga. Waxaa sidoo kale ardaydan qiimaha badan ay abaalmarinaya weliba hadiyado aada u qiimo badan ay ku maamuuseen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Macaahidda Al Anwaar ayaa ka mid ah macaahidda faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku howlan inay soo saaraan jiil ku carbisan islamarkaana la baray aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, loona qorsheeyo inay noqdaan mustaqbalka culimmada magaalada Hargeysa iyo weliba ummadda Soomaaliyeed. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.